Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Qool Media TV. Qodobada warka idinku hayana waxaa ka mid ah la taliyaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo oo sheegay in loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka xisbigiisa ee furista ururada siyaasadda. Maamulka Puntlandna wuxuu shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Intaas waa qodobadeeda warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatan waxaa isku diyaarisaan qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Arrimaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage ayaa sheegay in maanta loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo, diyaaradii uu la socdayna dib loogu celiyey caasimadda Muqdisho. Cabdi Cali Raage oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa sheegay in markii diyaaradda ula socday ay cagadhigan rabtay madaarka magaalada Kismaayo lagu wargeliyay duuliyaha inuu dib ugu laabto Muqdisho. Raage wuxuu sheegay go'aanka lagu celiyey inuu bixiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay inuu kasoo horjeedo in Cali Raage oo ah musharax xildhibaan uu tago magaalada Kismaayo. Raage wuxuu sheegay sababta looga celiyey Kismaayo inay tahay aragtida siyaasadeed oo ay ku kala duwan yihiin isaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo ay mar wada shaqayn jireen. Ayaa kusoo beegmay Falkan dhacay ayaa kusoo beegmay xilli uu magaalada Kismaayo ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka qayb galay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Axmed Madoobe. Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in xisbigiisu diyaar u yahay furista ururada siyaasadda. Ciro ayaa sheegay in Wadani diyaar uu yahay furista ururada siyaasadda iyo doorashooyinka kale ee soo fool leh. Xisbiga Wadani saddexda doorashaba diyaar buu u yahay ee ninkii wax isla hayo bannaanka u soo bax, ayuu yidhi gudoomiye Ciro. Ciro ayaa doorashada ururada siyaasadda ka dambeysiyey doorashada madaxtooyada marka la eego sida uu hadalkiisa u dhigay. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa isagu hore u sheegay in ururada la furi doono 6 bilood ka hor doorashada madaxtooyada. Barashada Puntland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka afaraad dugsiyada sare ee Puntland, waxayna soo bandhigtay 10-ka arday ugu sarreeyay guud ahaan imtixaankaasi. Yacquub Mursal Yuusuf oo ahaa arday ka tirsan dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso ayaa kaalinta koowaad u galay imtixaanka shahaadiga ahaa. Kaalinta labaad waxaa kale Cadnaan Cabdi Yaasin oo ka socday dugsiga sare ee Imaamu Shaafici oo ku yaala isaguna magaalada Boosaaso, halka uu kaalinta saddexaad galay Axmed Luqmaan Maxamed oo ka socday dugsiga sare ee Ugaas Yaasin ee ku yaala magaaladaasi Boosaaso. Dood ayaa kasoo muuqday 10-ka arday ee ugu sarreeyay natiijada imtixaanka, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay ay kaalinta koowaad imtixaanka u gashay gabadh ardayada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u hambaliyeeyay ardayda dugsiyada sare ee Puntland, gaar ahaan 10-ka arday ee sanadka kaalmaha hore ka gala imtixaanka fasalka 12aad. Madaxweyne Deni ayaa dhammaantood u rajeeyay mustaqbal wanaagsan iyo inay ka miro dhaliyaan aqoonta la baray iyo dadaalka waalidiinta iyo macallimiintooda ku bixiyeen. Waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2020/2021 ee dugsiyada gobolka Banaadir. Munaasabadaad loo soo abaabulay oo ahayd mid ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta dowladda hoose Xamar kaga qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir iyo weliba 10-ka arday ee gashay kaalmaha ugu horeeya. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanadkan waxaa u fadhiistay arday gaadhaysa 25,885 arday, waxaana lagu galay ilaa 72 goobood oo hoos yimaada xarunta gobolka Banaadir. Tirada guud ee imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir gashay ee gudubtay ayaa waxaa lagu sheegay 24,198 oo isugu jira 10,000 oo dumar ah iyo 13,000 oo wiilala, waxaana dhacay sanadkan arday gaadhaysa 1,687 arday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u hambeliyey dhammaan ardaydii gashay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir, islamarkaana sheegay inay dadaal badan muujiyeen ardayda gudubtay iyo kuwa hadhayba. Dab ka dhashay qarax markab xamuulka qaado oo ku xidhanaya dekedda Jabal Cali ee magaalada Dubay ayaa lagu guuleystay in la damiyo, waxaana uu ka dhashay qaraxan shil caadi ah, sida uu xaqiijiyay xafiiska warbaahinta Dubai. Booliska ayaa sheegay in saddex kontiinar oo ka mid ah 130 kontiinar oo markabkaasi saarnaa ay ku jireen walxaha ololi kara, waxaana markabkan.
Saarnaa 14 shaqaale ah. Lama oga weli sababta qaraxa, balse booliska Dubay ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in sababta qaraxa ay noqon karto heerkulka oo aada u sarreeyay xilligan lagu jiro bilaha xagaaga. Xafiiska warbaahinta Dubay ayaa bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax khasaaro ah ama dhaawaca oo shilkaasi ka dhacay.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ka qayb galay shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Jubbaland. Shirka oo ay sidoo kale ka qayb galeen wasiirada xukuumadda federaalka ee ra'iisul wasaaraha ku wehelinaya socdaalkiisa Jubbaland ayaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo Jubbaland. Ra'iisul Wasaare Roble oo shirka ka hadlay ayaa ku ammaanay wasiirada Jubbaland sida quruxda badan ee u shaqeeyaan, waxa uuna xusay in loo baahan yahay in wada shaqeyn dhow ay yeeshaan wasiirada federaalka ah iyo kuwa Jubbaland.
Ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa shalay wuxuu ku yimid booqasho magaala madaxda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynahooda iyo golada wasiirada, xildhibaanadooda iyo shacabka reer Kismaayo sidii wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Maanta oo Khamiisa oo bisha 8-da Julaay waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha shirkaas ayuu shir guddoomiyey oo ka qayb galay, iyadoo laga dhageystay warbixino wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen. Aad baan waxaan u dhegeysanay wasiiradihii dhigeenna ahaa ama nagu aadanaa waxyaabaha maamul goboleedka ka socda iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo caqabadaha hortaagan. Markii aqiiran shirki wuxuu kusoo gabagaboobay in shirar kale oo gaargaar ah ay wasaaradaha yeeshaan galabtay, oo wixii caqabada ah meesha laga leexiyo, wixii maanta ka dambeeyana si wanaagsan loo wada shaqeeyo, oo wixii mashaariic caqabada jirana laga wada hadlo, oo si Jubbaland wixii ay xaq u lahayd oo mashaariic ahaa looga hirgeliyo.
Sababahan u imid Jubbaland magaaladiisa Kismaayo waxay tahay oo qayb ay ka tahay inaan idin arko, indhahayga aan ku arko xaaladda aad ku nooshihiin, duruufta aad ku nooshihiin, inaan dhegaysto cabashadiinna, inaan dhegaysto tabashadiinna. Alxamdulilah, maanta indhahaygaan wax kasta ku arkaya. Madaxweyne Axmed Islaamna waa ka dhegaystay xalay hadday ahaan lahayd iyo saakaba hadday ahaan lahayd golaha wasiirada. Runtii waan garan karayaa dadka aan ku jiifno, cidda aan ku jiifno waa idinka. Hurdo nagama soo dhacayso idinko oo aadna ilaalinayn. Runtaa idiin sheegayaa, idinkaan idinku jiifnaa, idinkaa uu dalka idinku taagan yahay. Haddii wax dhib ah ama cabasho ama tabasho ay hor u dhaceen, diyaar ayaan u ahay ka ra'iisul wasaare ahaan. Waxaan soo watay wasiirkayga gaashaandhigga. Insha Allah waa xalinaynaa, waan qoranayaa, waan dukumenti garaynayaa, dib aan ugu noqonayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waana xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Igu tashta, iguna seexda, saasaan isku ognahay. Waa hadal badan ima bannaano, intii dhib ah indhaygaan ku arkay. Insha Allah waa idin garab taaganahay. Wasalaamu calaykum.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warka Qool Media TV oo wakhtigan idiin akhrinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdisalaan. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.